Haddaba ugu dambeyntii Barni ayaa kusoo dhacday god aysan filanaynin kadib markii ay gacanta u gashay ninkii ahaa Oday Qoodhan. Balse saaxiibayaal, waxaa rabaa inaan idiin ogeysiiyo in markaani musalsalka Raadkii Rajada aanan lagu soo gudbin doonin YouTube-ka oo lagu soo gudbin doono Telegram channel. Marka saaxiibayaal, Telegram channelkaasi ee Xogmaal linkiis waxaa idin soo dhigay qaybta commenti ee muuqaalkani, halkaas ayaad kasoo raaci kartaan oo muuqaalada musalsalka halkaas ayaad ka daawan doontaan. Dabcan sida wad ognahay, gabadhii ahayd Barni markaani waxay gashay xaalad, maadaama ninkii Oday Qoodhan ee muddo ka dhuumanaysay asigana muddo uu raadinayay ay markaani gacanta u gashay. Balse muxuu ka sameeyey? Sidoona ayuu yeelay. Kadib markii Barni ay soo gashay meeshii ay ku balamisay gabadhii ahayd Asmo, kadib Asmo dhehe Barni markay sidaas usoo dhaqaaqday, isla markiiba durbadiiba waxaa kusoo orday ninkii ahaa Oday Qoodhan. Kadibna gacanta ayuu qabtay, wuxuuna isla markiiba u jiiday dhankaas iyo meeshii macnaa uu asiga uu kasoo baxay oo geedaha ku yaalay. Dabcan markii halkaas uu geliyey, Oday Qoodhan wuxuu horey usoo qaatay barafuun, kaasoo uu talgalay haddii macnaa Barni ay qayliso in uu ku buufiyo si ay u socdo. Dabcan markii ay isku dayda Barni inay qayliso, isla markiiba barafuunkii ayuu sanka u buufiyey, Barnina halkaas ayuu ku socday. Dabcan markii Barni uu qabtay, wuxuu u geeyey guri macnaa ku yaala miyiga oo ka baxsan gurigii Qadar iyo Maama Qadan gurigoodii. Dabcan markuu halkaas u geeyey, wuxuu bilaabay inuu gacmaha uu ku xirxiro, kadibna micnaa uu garaaco, asigoo micnaa uu dan leeyahay sababta micnaa gacantiisa ay ugu baxsatay iyo sababta micnaa amarkiisa ay u yeella'san tahay oo micnaa mar walba ay ugu dhumanayso. Dabcan filimkii musalsalkii Raadkii Rajada wuxuu yeeshay xamaasad iyo xiise gaar ah, laakiin ha iloobin inaad YouTube-keena subscribe inoo saarto, muuqaalkanin aad like saartid. Dhanka kale, ninkii ahaa Qadar waxa uu maqlay arrintii, maadaama uu ogaaday in Barni micnaa uu weysan yahay Barni, sidoo kalena micnaa uu maqlay in Oday Qoodhan micnaa uu Barni uu micnaa uu afduubtay. Dabcan markaan aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna sii laba jibaaray micnaa waxyaabihii iyo micnaa uu arxanka darnaa ee uu u qabay inuu ku sameeyo Oday Qoodhan. Dabcan markaani Qadar aad ayuu xanaaqsan yahay oo wuxuu doonayaa in uu Barni usoo aargudo, uguna soo aargudo ninkii ahaa Oday Qoodhan. Dabcan ninkii kale Guhaad ahaana asigana arrintii ayuu ogaaday oo macnaha asigana aad ayuu xanaaqsan yahay. Balse Guhaad iyo Barni, macnaha aan fiirino Guhaad iyo Qadar, marka la fiiriyo waxaa aad u karkarsan ninkii ahaa Guhaad, inkastoo macnaa Guhaad uusan fal samayn karin oo la taliyihiisa libaaxa weyn ee Yaxya mar walba uu celinayo, mar walba macnaa uu ka hor istaagayo waxyaabaha qaladaadka uu sameynayo, asigoo ugu digayo in macnaa saaxiibkiisa ninkii ahaa saaxiibkiisa macnaa Yaxye, saaxiibkiisa Guhaad, haddii uu galo far argagax leh ama wax argagax leh uu sameeyo, hadhow in dhibaato micnaa ay u imaan karto saaxiibkiisa. Asigoo taas uu ka ordayo, waxa uu sameynayaa micnaa in saaxiibkiisa uu ka badbaadiyo ama uu ka hor istaago wax walba oo naftiisa khatar gelin kara. Marka dabcan filimka xamaasad ayuu yeeshay. Ha iloobina sidoo kale inay YouTube-keen subscribe saartaan, muuqaalkanina aad like saartaan.